War degdega, saaxiibayaal. Barmuudo, Shiirkole, Miranaayo, erayadii qalbitaabadka ahaa ee naxdinta lahaa ee xilligii 2021-kii soo ifbaxay ayaa dib loo xasuusanayaa. Maantana Muqdisho waxa ay qarka u saaran tahay in dagaal uu ka dhaco, sidoo kalena ay ku loolamaan mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan isagaa shalay lahaa dowladnimada ayaa la ilaalinayaa, sharciga ayaa la ilaalinayaa, kala dambeynta ayaa wax walba ka sareysa, muddo kororsi ma aqbaleyno, Villa Soomaaliya adiga ma lihidee Maxamedow ka soo bax. Erayadaas iyo erayo kale oo la mid ah. Sidoo kale Xasan waxa uu lahaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu dabcan qabaa ama ay la micno tahayba isaga oo la jooga naag ay kala tageen ama uu furay oo kale. Maantana tabtii tab lamida ayuu ku taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shiirkole iyo eriyadan Barmuuda ilaa iyo Howlwadaag waxaa daadsan ciidankii mucaaradka, weliba Khayr Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiyiintii beesha Habargidir oo lagu daray Jacfar iyo sidoo kale Cabdullaahi Sambaloolshe ayaa halkaasi kala xirtay, iyadoo dhinacan kalena ay joogaan xubno markaasi uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed Miranaayo ayaan ka hadlayaa, weliba Sanay Cabdulle iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay qayb ka yihiin. Weliba waa la kala xirxirtay Muqdisho. Weliba waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale abaabul xoog leh, iyadoona mucaaradkii ay markaan u biratumanayaan dagaal. Waxa ay taagan yihiin yaa hal mar uun nagu bilaaba xabadda. Intaas keliya ayay sugi la'yihiin, waxayna doonayaan inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo saaraan Villa Soomaaliya. Xog xasaasi ah, wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda dhabta ay Muqdisho ay ku sugan tahay iyo dadkii oo hadda bilaabay qax iyo barakac hor leh ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawo, wararkii ugu dambeeyey eeg muuqaalkan laagaray, sii sheergare, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay ku jirtaa xaalad cakirnaana, iyadoo laga baqayo cabsida ugu weynna ay tahay in dagaal uu ka qarxa caasimadda oo mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qaranka ay ku dhex dagaalamaan caasimadda gudaheeda. Waxaa magaalada Muqdisho ay dib u gelaysaa jawi xasarado colaadeed kadib in muddo ay ku noolaanaysay ama ay ku naaloonaysay amni iyo sidoo kale xasilooni la isku haleyn karo. Madaxweyne Xasan waxa uu lahaa qaraxyadii Al-Shabaab ayaan joojiyey, weliba waan ka hortegay argagixisadii dhagarteedii. Sidoo kale waxa uu lahaa waxaan joojiyey dilalkii qorshaysnaa ee magaalada ka dhici jiray iyo sidoo kale magaalada dhexdeeda in ay ka dhacaan weeraro arbushaad ah. Laakiinse maanta waxaasi wax ka daran ayaa magaaladu ay martigelinaysaa. Waxa ugu weyn ee hadda dagaalku uu u dhacayana waxa weeye kursi iyo sidoo kale in la iska riixdo halkaasi xil ee yaalla Villa Soomaaliya oo afartii sanaba mar loo tartamo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxay leeyihiin baajo ayaa nagu taalla haddii aan ka adkaan weyno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waxa uu leeyahay laba xiniyoodba miyi haddii aan soo afjari waayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Halkaa marka waxaa ku go'aya xubnaha mucaaradka iyo dowladda markii laga soo tago shacabka Soomaaliyeed oo korkooda lagu kor dagaalamayo, oo dhinaca kale dhiigooda la daadinayo, oo xabadii faniintaba gurigooda ugu tegayso, sidoo kalena dagaal haddii uu qarxa iyaga barakacayo, sidoo kalena ka tegayo guryahooda, meel haddana ay u cararaan aanan garanayn. Magaalada Muqdisho waxaa la islahaa mucaaradka tabar badan ma laha, kuma dhex dagaalami karaan, ciidamo ma heli karaan, meel ay kasoo geliyaan ma laha. Laakiin hadda Muqdisho gudaheeda ciidanka lagu arkaya ee mucaaradku ay wataan ayaa waxaa la sheegayaa 1000 ku dhowaad inay gaarayaan marka la isku dardaro aagaga kala duwan oo mucaaradku ay joogaan ama ay isku fidiyeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa garab waxa uu ka helay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Sani Cabdulla Gaab oo ah taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 12-ka Abriil. Waxaana la sheegayaa Sanay isagoo weli xil ka haya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in hadda uu ku biiray dhanka iyo mucaaradka. Markaana waxaaba la sheegayaa inay soo bixi doonto dikreeto xilka qaadis ah oo ninkan lagu eriyayo, sidoo kalena looga qaadayo xilka iyo sidoo kale darajooyinka. Waxay dhaceen sanadkii 2021-kii xilligii lala dirirayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wadada hadda ay qaadeen mucaaradkana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa ayuu kaga jiray waqtigaa, oo waxa uu u biratumanayay colaad, in dhiig daato, in dagaal magaaladu ka dhaco iyo in shacabka lagu kor dagaalamo oo aan waxba la xeerin. Dowladnimo iyo warkeeda iyo sharciyad iyo amni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan hadlayn sanadka 2021-kii, oo waxaa u soo carfayey kursigan hadda uu ku mintidayo, sidoo kalena uu ku macangegayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaarkii waxay leeyihiin waa nin xukunka uu madax maray.
Waa nin jooga Villa Soomaaliya, macaantii kursiga dareemaya. Waa ay adag tahay bay leeyihiin inuu si fudud kursigan uu isku dhaafsiiyo, maadaama markii labaad uu kusoo laabtay. Markii horeba waxaa la lahaa waa uu ka shalaynayay in doorasho uu qabto, doorashadana kadib markii looga guulaystay xukunka inuu si fudud ugu wareejiyo Farmaajo. Waa ka shalaayay. Maantase waxa uu leeyahay ma baxayo, meelna kagama dhaqaaqayo Villa Soomaaliya. Waxaa laga baqayaa marka gacantiisa inay ku burburto dowladnimada Soomaaliya oo loo laabto 1991-kii. Magaalada Muqdisho hadda waxa ugu weyn ee ka jira waxaa weeye cabsi, baqdin xoog leh, dagaal in markaasi loo bira tumanayo, in shacabkii ay qaxayaan oo alaabahoodii iyo ay raranayaan, weliba guryahoodii ay ka guurayaan, ciidamo in lagu arkayo magaalada gudaheeda oo hub culus wata, gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkaya magaalada. Furin ayay u ekaatay caasimadda, weliba ma is oranaysid waa muraayadii dalka. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Dadaallo uu sameeyey taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa guuldaraystay oo ku aadanaa banaanbaxyada in la joojiyo lagana baaqsado hadda dagaalka ee dhinacyadu ay qarka u saaran yihiin inay markaasi faraha ay iskula tagaan. Muuqaalkan lagaray ka guda waajibaadkaaga, markaana ila daawo muuqaalkan.
Oo aad aragtid laami dhismaaya, niyadaadu waa farxaysaa. Waxay ku farxaysaa waxaa kuu soo baxaya canshuurtii aada bixiday in maaragta dalkaada lagu horumarinayo. Sadaqay kuu tahay, dowladnimada oo aada garab istaagtay kuu tahay, dalkaada oo dibudhiskiisa aad ka qayb qaadatay kuu tahay, sharaf iyo qiimo ayay kuu tahay markaa canshuur bixiyo tahay. Oo weliba hadda canshuurta markii la bixiyo waa aragteen dukumentiyaa la issiiyaa, inta layska tuuro lacagta lagama tago. Dukumenti caddaynaya inaa canshuur bixiyo tahay ayaa horta guriga kuu yaalla. Berri markii lagu yimaado oo dowladda ay kuu timaado, markaad la soo baxday intaasoo dukumenti oo isku lifaaqan oo canshuurta aad ku bixiday, waxaad ka fiican tahay midka canshuurta la dhuuma jira maalin kasta oo canshuurta aan bixin jirin aad ka fiican tahay. Intaas oo sabab oo aan soo sheegaa uga fiican tahay. Marka bulshooy, canshuurta aan bixino. Amniga aada aragteena laga shaqaynayaa, mushaaraadka ciidamada la siinayo adinkaa bixiya, midka dowladda la siinayo iyo xildhibaanada iyo wasiirada adinkaa bixiya, iyo inta kaleo in la midkaahoo Soomaaliyeed. Sidaa darteed canshuurta aan bixino meel kastoo aan joogno waxaa noogu siyaadaya canshuur la bixinaya. Haddaa aragtid kala dambayn ayay muujinaysaa, dowladnimo ayay muujinaysaa, waxay muujinaysaa xadaarad iyo horumar iyo dalku meesha u socdo ayay muujinaysaa. Haddaad aragtid waddankan miyaa sanada ka hor aada aragteen canshuurta aa aragteen oo koobka shaaha aa cabayo canshuuraa saaran? Adduunyadoo dhanna waa sidaas. Ma sanadyo ka hor ama bilo ka hor ay jiri jirta canshuurtaas? Ma jiri jirin. Waxay muujinaysaa meesha dowladnimo ay marayda. Maanta ganacsiga markaad tagtid oo aad gadatid hal shaana aad gadatid, ama maaragtay gabadho ay gadato hal saaka ay gadato, canshuuraa saaran. Cid kaa xoogta ma jirto, cid kugu qasabta ma jirto. Dowladnimada ayaa maaragtay ku tusaysa, dowladnimada ayaa ku baraysa. Marka canshuurta aan bixino, canshuurta haddaan bixino, guryahan oo kale iyo kuwo ka fiican aan dhisaynaa. Maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye Muungaab hogaamiyo, fishinkiisa iyo aragtidiisa waxay tahay inuu hormariyo magaaladan, degmooyinka gaar ahaan meelaha bulshada loogu adeegayo inuu qurxiyo oo hormariyo. Qofka muwaadinka markuu yimaado xafiiska loogu adeegaya waa waajib inuu qurxoon yahay, inuu u eg tahay meel dowladeed qofkan inuu yimid inay u eg tahay. Sidaa darteed bulshay, dardaarankaygu wuxuu yahay canshuurta aan bixinno si aan maaragtay dowladdeena u garab istaagno, muwaadinnimadaada kor aad u noqoto, dal jacaylkaaga iyo maaragta dalkaadana aa kor ugu qaadi. Taas waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay magaaladan dhismayaasha aan ii sheegay ay ka socdaan, wadooyinka ha noqoto, dhismayaasha kaleoo shacabka iyo bulshadu ay dhisanayaan ha noqoto. Shacabka dhismayaasha ay dhisanayaan meel amniyaa horta dhisma ka dhisma, meelaha amni ahayn magaaladan miyaa dabaqyada aragteen ay dhismi jireen? Magaaladan miyaad inta aad aragteen oo moolal iyo laisugu faanayo laisugu faani jiray? Magaaladan miyaa hameen furnaa jirtay? Magaaladan miyaa isku socodka gaadiidka iyo bulshada xilligay rabaan ay soco kareen? Magaaladan miyaa damaashaad ka jiri jir? Magaaladan damaashaadka a aragteen, horumarka a aragteen.
Ama ganacsiga ha noqdo, ama ha noqdeen maaragtay bulshada maqaayadahooda iyo caweyskooda iyo xafladahooda ku mashquulsan ha noqotay, ama ciyaarahooda dhallinyaradee, horay uma jiri jirin. Waxaasoo dhan maxay ku yimaadeen bulshoy? Amnigay ku yimaadeen. Dhagihiina inaad furtiinaa la rabaa. Wixii aan soo marna waa ogtihiin, magaaladan waxay soo marta waa ogtihiin. Dadka sideedaba dowladnimo ayaa na deeqda. Meesha maanta aada aragteenna dowladnimaa na keentay. Waxaa laynka rabaa, waxaad maqlaydeen maalmahan mucaaradka iyo dowladdaa is haysta. Mucaaradka iyo dowladdu waa isqabsan karaan, waa sax, laakiin waxaa la rabaa dowladdu wadahadalay ogoshahay, wadahadallay furtay, horey u socdeen, haddeeray socotaa, haddeeraa gogla fidsan yihiin. Adinka waxaa laynka rabaa bulshada dowrkiina rabaa inaan idiin sheego oo aada qaadateen, horena waa u qaadateen. Dowrkiina wuxuu yahay amniga inaad ilaashatiin, dowladnimada ilaashatiin, qofka ka soo horjeedana inaad tiraahdiin ma rabno. Gaar ahaan magaaladan Muqdisho meel fog ayay ka timid xaqiiqatan. Magaaladan waa la isku qarxi jiray, waa la isku dili jiray, maalin Ilaahay daa'imo dhiigga ayaa quban jiray, shacabkaa lagu lay jiray, hantidoodaa lagu baabi'i jiray. Intaasna waxay ahayd balaayo isku dhex dhuumayda. Fitno sideeda, alfitnatu naaima lacana lah, fitnada sideedaba hadday kacdo lama deji karo. Sidaa darteed waa inaad fitnada ka hortagtiin, waa inaad fitnada diidiin, waa inaad ammaanka ka shaqaydiin, waa inaad hay-adaha ammaanka iyo dowladda iyo maamulka la shaqaysiin. Hadda xalay iyo hameen hore waxaad maqlaydeen in niman odayaala oo dalkan madax ka soo noqday ay soo guureen, meelo kala duwan ay degeen oo magaaladan ay ka degeen aad maqlaydeen. Maxay u soo degeen? Banaanbax dowladdu waa fasaxday, mana diidin, waana ogolaata banaanbax dowladdu. Sideedaba dowladda ayaana dalkan xukunta, mas-uuliyadda dadkan iyo magaaladan iyo dalkoo dhanba dowladda mas-uulka ah. Dowladdu waa inay tiraahdaa meel hebla ayaa lagu banaan bixi karaa. Waa la cayimay 3 maalmo, saddex meeloodaa la cayimay in banaanbax lagu qaban karo oo la tegi karo. Qofkii dhihi jiray banaanbaxaa naloo diidan yahay, banaanbixii dowladda waa ay ogosha, waana ogolaata, horena waa ogosha, haddana waa ogosha. Meelahaas lagu banaanbaxaayo oo loo ogol yahay in dadku ay isugu tagaan ayaa la rabaa nimanka mucaaradka inay tagaan, bulshada ay rabaan inay usoo baxdana ay kula hadlaan. Intaas waxay ka sokeeya bulshay, banaanbax hub laga daba sito oo qoryo lagu waardiyeynayo ma banaanbaxa? Banaanbax miyaa midkaas? Waa fawdo sideedaba, fawdana ha ogolaanina. Waxaan leenahay madaxdeennii hore ixtiraamay mudan yihiin, sharafay mudan yihiin, laakiin bulshada iyo magaaladan gadaal ha u celinina, gadaal ha u celinina. Dowladduna sideeda wadahadal ma diidana, maalin kastuu furan yahay wadahadalku iyo wadaxaajoodku. Dalkan waa socday, waa dhaqaaqay, doorashu u dhaqaaqa qof iyo coda. Waa aragteen bisha 10-keeda ayaa Baydhaba lagu ballansan yahay, doorashaa ka dhacday. Magaalooyinka kalena waa loo socdaa, magaaladanay doorasho ka dhacday. Waxaasoo dhan amnigay ku timi. Waxaan rabnaa odayaashaas inaad tiraahdiin: odayaalow, dagaal ma rabno, magaaladana fawdo waa ka soo kabsatay, waa ka soo kortay, waa ka dhisantay, fawdaha noo celinina. Adinkuna ilmihiina iyo wiilashiina iyo dadkiina sideedaba waa inaysan fawdadaas aysan ka qayb gelin. Banaanbaxa nabada meesha lagu qabanayana waa la yaqaanaa. Wixii intaas ka sokeeya oo fawdaa, magaalada Muqdishona ma ogolaanayso dadkeedu, maamulkeeduna ma ogola. Adinkuna waxaa laynka rabaa intaas inaad ka fooljignaatiin, aragtidaas lahaatiin. Wallaahi haddii ay magaaladan fawda ay timaado, kuwii dadka lay jiray ayaa kusoo dhex dhuumanaya oo raba inay meeshoodii ka bilaabaan oo guryaha dudumiyaan oo ganacsiyada dudumiyaan oo dhiigga dadka ay qubaan. Waxa laga soo gudbana waa intaas. Quruxda magaaladan iyo sharafta magaaladan waxay ku jirtaa amni iyo horumaray ku jirtaa. Bulshada waxaan isku ognahay dowladnimada inaad garab istaagteen, waxaan isku ognahay inaad amniga garab istaagteen, waxaan isku ognahay maamulka inaad garab istaagteen. Fawdo maya, diida fawdaha ka hor imaada. Annagu ilma lihin waxun sheega, wax qaldan sheega, laakiin waa inaad sheegtiin waxa danihiina. Danihiina waxaa ka mid ah dalkan inuu dhismaayo, horey u socdo. Haddii.
Aan sideedaba fawdo iyo isgarab orod wax ay noo taraydo waa soo marna, waana soo aragna. Waxay ahayd magaaladaanaa soo martay, magaalooyinka kalaa soo maray, Soomaaliyaa soo martay. Sidaa darteed waa inaana dib u noqon. Shacabka ayaana markasta xaakim. Dowladdu waxa ay qabatana waa ujeedin, meesha ay maraydana waa ujeedin. Doorasho aan qof iyo cod ahayn, doorasho oday uu soo xulaayo, doorasho maaragtay qof qof uu wata imaanaya, waa soo dhaafnay. Inaan dib ugu noqonana ma rabno. Waa aragteen dalkoo dhan niman dhallinyaraa ka soo baxday, hebel iyo hebel iyo hebel kale lahayn, meel kasta dhallinyaraa ka soo baxday. 900, 390-ka xildhibaan oo golaha deegaanka ee magaalada ka soo baxday waa dad dhallinyaraa oo Soomaali kala duwan ah, oo qof wata aan la arag, oo ayagu codkooda inta raadsado bulshadooda dhex gala soo baxay. Horta doorashada qof iyo codkaa laydiin sheegaya waxay horseedaa ammaanay horseedaa, horumaray horseedaa, adduunyadu inay u aragta dalkeena inuu yahay dal xadaarad iyo ilbaxnimo gaaray ayay keentaa. Sidaa darteed waa mahadsantihiin bulshada reer Xamar Jajab.